Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalawaatu rabbi wasalaamuhu calaa xabiibihi almustafaa wacalaa aalihi ahli lwafaa. Amaa bacd, walaalayaal, waxaa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan maalinkan weyn aad ka soo qayb gasheen. Sida aad uga soo qayb gasheen xilli weliba qabow ah, dhulkii uu ku sharaxan yahay baraf, idinka oo weliba xushmadaynayo, qadarinayana afka Soomaaliga, kana dhiidhinaya inuu dhumo ama dadku ay ka tagaan af Soomaaliga marka la joogo qurbaha. Akadeemiya goboleedka af Soomaaliga iyo meertada afka iyo suugaanta Soomaaliyeed si xushmad leh waxa ay ugu faraxsan tahay idinkuna soo dhoweyneysaa inaad ka soo qayb gasheen maalinkan sanad guurada xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waa fiid Jimco ah, bisha Febraayo ay tahay 23, sanadka 2018-ka. Waxaynu joognaa magaalada Minneapolis, hoolka weyn ee Harwanaag ee koonfurta magaalada Minneapolis. Halkudhegga maanta xafladdan iyo isu imaatinkan waa "Afkaagu waa aqoonsigaaga". Aan ku cesho, halkudheggu waa "Afkaagu waa aqoonsigaaga". Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ku faraxsannahay inay dad culus afka Soomaaliga aada u daneeya, dadaal badan kusoo bixiyey, iyo weliba dad kale oo badan oo danaynayo xafladda noocaana ay kasoo qayb galeen xafladdan quruxda badan. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, shukran jaziilan lak inaad kasoo qayb gashay, kelimadna aad dabcan ku yeelan doonto. Sidoo kalena Macalin Siciid Saalax iyo Injineer Cabdikariin Maxamuud Sulaymaan oo xafladdan soo qaban qaabiyo, iyo Aadan Diiriye iyo bahda miidiyaha ee kasoo qayb gashay, sida Somali Cable, Somali TV, VOA iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Mukhtaar ood garanaysaan Tusmo, aad ayaa ugu wada mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo xusidda, iloobid la-aanta, weyneynta iyo baridda iyo barbaarinta afka Soomaaliga iyo dadaalkan aad ku bixinaysaan. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan boobsiiyo. Sida aad ula socotaan, maadaama uu yahay halkudhegga "Afkaagu waa aqoonsigaaga", sida ay u qoran tahay horumargelinta barnaamijka ayaynu u wadaynaa. Waxaadna muuqato in afkaaga baro aad u aydide aynu doonayno inaan wax badan ka dhegaysanno mowduuca noocaasa.
Sida uu Maxamuud inoo ku sheegay, mowduuceena ama sanada kan mawaadiicda iyo qaybaha aan ka hadlayno waa sheekooyin isku xidhan oo isdaba yaalla oo aynu ku arki doonno. Marka halkudheg hore oo jiray ayaa waagii af Soomaaliga la qoray ayaa guddigii af Soomaaliga waxay halkudheg aad aanu u maqli jiray oo ay ka dhigatay oraah markii hore u soo baxday sida odhanaysa "bar ama baro". Markii muddo la joogay wasaaraddeeda waxbarashada, annaga xagga waxdhigista waynala qalloocatay oo bar ama baro markay muddo joogtay ayaa waxaanu bar iyo ama lagama bar oo baro bay isu beddeshay. Tii annagoo tix raacayna oo halkudheg sidaa u eeg aanu sannado ku shaqaynay. Sannada kanna halkudhegga uu Maxamuud sheegay mid annaga nagu eeg maaha. Xuska maalinta tan oo dhan meel kastoo caalamka lagu xusayo oo dhulkii Soomaaliyeeda ayaa guddi akademiyada la sheegay oo aanu ka wakiilnahay. Meertadu waa mid loo kaloo halka noo ah.
Ayaa go'aansatay in la yidhaahdo afkaagu waa aqoonsigaaga, inuu identitygaaga yahay ayaynu sanada kan isxusuusinaynaa. Waxay igaga tuxsatay inaan barnaamijka iyo tafaalihiisa maahee dadkii aan u sheegi lahaa baro ilama joogaan. Habeen maalmaha kan markii idaacadaha iyo aan ka tabinayey ayaa aada la ii weydiiyeyoo waalidku mar walba wuxuu moodaa in aanu ubadkiisa barista isweydiiyaa, yidhaahdaa sidaan anigu u baraa. Waa qofka ugu horeeya oo bari kara. Luqaddanu halka ay ka un oo ka guntamaysaa oo ka bilaabanaysaa waa guriga. Waalidow, ubadkaaga afka barna macnaheedu maaha loox iyo jeese u soo qaado oo wax kale waa dhigaysaa. Waxbaristu habbay leedahay. Tan waalidku waxa weeye bal horta ubadkaaga kula hadal. Markaad kula hadasho oo uu oran waayo, adigu kula hadal. Marka uu wax kale yeelo oo aad guriga la joogto, ka diid kan kaluu yaqaano oo uu kugula hadlo oo af Soomaaliga ku celi. Marka uu Ingilish kuugu jawaabo, adigu af Soomaali ugu jawaab. Marka uu jebiyo oo khaldo, adigu ha ku la yaabin, hana ku boodin, inuu wax khaldayna ha tusin. Ereyga uu ilmuhu yidhi oo khaladka ah mid u eeg oo kii uu ahaayoo saxa ahaa keliya ka daba dheh. Hadduu yidhaahdo anigu aabbaan haystaa, uu ku yidhaahdo haa aabbaan leeyahay uun iska dheh. War sidaasu ma aha oo sidaa lama yidhaahdo, baleeg waxaad ku hadlaysaan oo waad xuntihiin oo waad khaladay oo lama cidina looma sheego oo laguma yidhaahdo. Marka uu mid Inglisha oo uu soo celiyo, iska dhegayso oo adigu af Soomaaligaagii ku jawaab. Marka aad ka dayn weydo oo aad ku waddo, isagaa wax oran oo go'aan gaadhi. Haddii aadan yeelin oo aad tiisa la tis qaaddo, waxaan marar badan meelo kaga sheekeeyaa waxba af Soomaali la'aantu waalidka cawda oo ka cawda ubad ka farabaxay oo ka tegey in ay afkay ku wada hadli lahaayeen xidhiidhkiisu markuu maqan yahay ay qayb weyn ka qaadato. Marka aabbaha ama hooyada ama labadoodu ama midkooda joogaa iyo deriska iyo asxaabteed telefoonka dheer lala qabsado oo iyagu iska buuqaan oo qof qariib ku ah gurigiinna oo aan cidi la hadlin oo cidi u sheekayn oo af Soomaaliga ku celin uu kula joogo oo uu ku caajiso, markuu erey kugu darsadona aad ku qososho oo wax ku tiraahdo. Marka hore intuu ka yar durko qolkaa lagu sheekaysanayo hadalka badan oo dadka waaweyni ay wax ku hadal hayaan ayuu qolka ku xiga tagaa. Markaasuu telefoonka dheer isaguna miduu af garanayo oo afkii iskuulka kula hadlayo ayuu wakhti ku qaataa. Marka uu kaa ka daalo ayuu maalinta dambe guriga dabadiisa derbiga sii jeeda ayuu qofkii kale ay isku kulmaan iyo meel kale oo aadan rabin. Markaasuu haddana sii fogaadayo wuxuu sii tagaa meel ka sii durugsan. Marka adigaa eryaaya haddii aanu gurigaagu iskuul kuu ahayn.
Maadaama uu afkaagu aqoonsigaaga yahay, marka waa inaad baratid oo haddana aad bartid. Marka waa baro oo bar. Marka macallinka iyo anigu labadaas halkaas halku dheg waa soo qaybsannayo, waa ka wada hadalnayo. Baro ama bar, baro oo bar baa laga dhigay hadda. Baro ama ma aha, waa baro oo bar. Marka labadaba waa ka soo wada niqaashnay. Bar buu qaatay isagu, marka anugu inaan baro qaato wey, laakiin markii hore waxay ahayd baro inuu qaato, laakiin waa isku mid labadu. Marka su-aashu marka waxaa weeye waa isshabbahaan, barashada iyo bariddu waa isshabbahaan, wax umi bay kala horeeyaan mooye, waa isku mid. Qofka baranaya isaga unba haddana noqon kara qofka wax baraya. Marka baro markii la yidhaahdo afka, afkaaga baro oo dabadda la joogo Oo Soomaaliya aan la joogin oo qofkii si dabiiciya uu uga baranayay bulshada uu ku dhex nool yahay iyo waxa ku hareeraysan way fududayd, laakiin hadda oo qurbo la joogo sidee lagu bartaa way su-aashu. Baro xaggee baad ka baranaysaa? Baro waxaad ka baranaysaa meesha u horreysa waa guriga. Baro guriga ka baro afkaaga. Waalidku marka laftooda waxaa la rabaa inay bartaan siday carruurta u bari lahaayeen, maadaama Soomaaliya laga soo tego oo wixii si dabiiciya aysan u dhacaynin. Waxaa laga rabaa waalidku inay soo bartaan meelaha arrimahan oo kale looga hadlayo ay yimaadaan oo ay ku dadaalaan oo buugta ay urursadaan, carruurtoodana markay bartaan ay sii baraan. Marka waalidka shaqo badan baa u taal. Waxaa laga rabaa af Soomaaliga ayaga laftoodii inay barteen. Weliba hadda ayaamahan waalid cusub oo waxaa yimid dhallinyaro ah oo halkan ku koray oo hadda carruurta 3 jirka, 5 jirka iyo dhalay oo ayaga laftooda af Soomaaliga liito. Marka iyaga laftooda waxaan ku dhiirigelinaynaa af Soomaaliga si wanaagsan inay u bartaan. Marka waalidku waa meesha ugu horreysa, sidii macallinku u sheegayba, maadaama iyagu hadday bartaan carruurta ay baranayso, haddii ay bartaan sida loo baro. Sanad walba waxaan u sheegnaa waxyaabaha waalidku ay isticmaali karaan si carruurta ay u baraan afka. Meesha ayagu ay ka baran karaan kow waa halkan waalidka laftiisu. Buugag baa jirta qoran oo af Soomaaliya, waxyaabo badan miidiyihii baa la dhegaysan karaa oo laga bartaa, oo warbaahintii oo af Soomaali leh, raadi ha ahaato, telefishin ha ahaato, internet ha ahaato, dacfigoodaba ha lahaadeene haddana way jiraan. Halkaana waa meel wax laga baran kara wey. Ardayda iskuullada dhigata ayagana sidoo kale waxaa laga doonayaa inay bartaan af Soomaaliga. Iskuulka ay dhigtaan haddii uu leeyahay xisad af Soomaaliya, iskuullo badan oo magaalada ku yaal oo charter schoolsa oo waxaa jira lagu dhigo af Soomaali, laakiin caruur badan oo waxaad arkaysaa waalidkii ay leeyihiin ha baranin af Soomaaliga, af Soomaaliga ha baran bay leeyihiin, ha isku soo qorin xisadda af Soomaaliga, sababtu waxay moodayaan in Ingiriisku uu daciif ka noqonayo. Waxaa ka maqan waalidka Soomaalida oo sanad walba ugu celcelinaa ardayda waalidku ay ka daayeen af Soomaaliga inay kula hadlaan, waxaa dhacda inay baraan Ingiriis khaldan. Sababtoo annaga laftaydu Soomaaliya ku soo kornay, Ingiriiska iyagu ma fiicna. Ingiriis waxaan ku hadlaynaa lahjad leh oo naxwihiisu khaldan yahay oo erayada isticmaalkiisu ay khaldan yihiin, soo ma? Carruurtayadii kii baan baraynaa, sababtoo af Soomaaliga waa u diidnay. Carruurtii marka ilaa uu 5 sano gaaray Ingiriis khaldan keliyaha guriga lagu soo baray. Bal u fiirsada hadda carruurta yaryaroo dugsiyada iyo timaadal iyo iskuullada la sheekaysta, Ingiriis khaldan bay ku hadlaan. Hadhowti markii iski hooyadiisaa bartay ama aabbihiis, aabbihii iyo hooyadii wax yaroo Ingiriis ay yaqaanaan. "Mama, eat." Aabe, "Go sleep" bay yaqaanaan. Ilmihii marka "Aabe, go sleep" buu baranayaa, soo ma? Annagoo arrintaa ka hadlayna masaajidkan oo xafiiska joogna baa wiil yar inta soo galay buu wuxuu ku yidhi, "Sheekh, my mama wants you to open the light," buu ku yidhi, soo ma? Marka wuxuu bartay Ingiriis khalada, soo ma? Ilmihii markii la geeyo kindergarten iyo first grade la geeyo, Ingiriiska khalad lagama goyn karo.
Anigu iyo af Soomaaliga, iyada maxay tiri?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Axmed Ciise. Waxaana rabaa inaan idiin sheego sidaan aniga iyo af Soomaaliga isku baranay. Aniga iyo af Soomaaliga waan isdoondoonay. Waxaan iska helnay guri Soomaaliyeed iyo waalid Soomaaliyeed. Labadeydaba waalid ayaa waddankan yimi, aniguna waan ku dhashay. Yaraanteydii af Soomaaliga waan ku hadli jiray, Ingiriiskana TV-ga iyo kartuunka baan ka bartay. Iskuulka markaan bilaabay af Soomaaligii waan isweynay oo Ingiriis badan baana soo dhex maray. Markaan sanadka labaad oo dugsiga sare ahaa, waalidkay Soomaaliya ayay ii kaxeeyeen. Nasiib daro markaasna jiro ayaa na soo dhex martay oo dhaqso ayaan kusoo laabtay. Ugu dambeyn Soomaaligu jaamacadda Minnesota ayaan isku helnay. Mise Soomaaliga ma waxaan mooday mise wuxuuse noqday?
Midba.
Waxaan mooday.
Haye, maxaad moodaysay?
Waxaan mooday af Soomaaliga inuu barasho caadi ah sida luqadda Guriga ama suuqa lagaga hadlo. Wuxuuse noqday af aqooneed ah oo ka duwan kii guriga ama suuqa lagaga hadlo. Hadda ayaan bartay oo helay af Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed, hiddo Soomaaliyeed iyo taariikh Soomaaliyeed. Waana markii ugu horeysa oo aan Soomaali Waana marka ugu horeysa oo Soomaalinimada jeclaystay.
Haye Kariima, aduna maxaad mooday?
Waa af taariikh dheer iyo abtirsi sugan leh.
Goormuu dhashay? Beerta muu leeyahay?
Waxa uu leeyahay taariikh ahaan 3500 BC ee dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam ka hor geeska Afrika laga hadlayay. Marka laga eego booqashooyinkii badmareennadii masaaridii hore ee dhulkii Bunt ee udgoonaa.
Oo sug sug sug, aan xisaabiye. 5500 sano ka badan. Haddee maxaad adna odogtahay?
Waxaan ogahay abtirsigiisa oo ah Xamatic ka ah Xamato-Semitic kana ah Cushitic oo ka sii ah Kushatiga Bari kana ah Somaloid oo noqday Soomaali.
Oo waxaan ku weydiiyey inteebaa Kushatiga Bari ah?
Sug, sug. A Somali proverb says, "Hubsino hal baa la siistaa." Afafka Eastern Cushitic ama Kushatiga Bari waxaa ka mid ah Af Oromo, Af Somali, Af Cafar, Af Saho, Af Beja. Soo maaha?
Yes, salam. Thank you so much, Paige. You bet. Soomaaliyood waa kuwa af Soomaaliga u eg oo laakiin af Soomaali ahayn. Muna, aduna maxaad garanaysaa?
Ani waxaa garanayaa Somaloid waxaa ah Arbore, Daanje, Elmolo, Rendile, Awero iyo Beeso.
Aweero iyo Beerso afjini ma aha. Waa dad adiga camal oo ku hadla. Haye, yaa kale?
Haa, aniga oo ka hadlaya hablaha Geeska Afrika. Gabigeeda adduunyadu gobol gobol u qaado, habla geela dhicin kara, habla geesi dhali kara, gobonimana hanaan kara, habla talada goyn kara, garta madal ka naqi kara, garashada iskaga mida, quruxdana ka wada goba, geesteenna mooye gayi kale ma joogaan. Sidaa waxaa dhahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Haddana Isxaaq baa wax kale noo rabo inuu noo sheego.
Haa, ma nabadba? Haye, maanta waa caalamiga ah ee afka hooyo, sanad guura wanaagsan. Aniga magacaygu waa Isaac ama Ishaq Muskanto. Ma og tahay, anigu afaf badan baan ku hadla sida af Korea, af Spain, waxyar af Soomaaliga iyo waxyar af Iceland. Iceland, macalin, maxaa lagu dhahaa dalka barafka? Af Soomaaliga markii hore waxaan ku bartay ardaydayda dugsiga Lightbulb Learning Center, Open Door Learning Center iyo English Learning Center. Haddana waxaan dhigtaa jaamacad Minnesota fasalka af Soomaaliga ee Macalin Saciid Saalax. Ma og tahay barashada af Soomaaliga ma fududa. Intaasu waa qayb koowaad, nabadgelyo.
Caawa waa habeen weyn oo qiimo iyo qadarin mudan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo habeen noocan oo kale ah oo mudan in la sharfo, la karaameeyo. Waxay xasuusinaysaa waaye berisamaadkii. Waxaan saa awgeed jeclahay inayna xasuusiyo wixii aan xasuus hayay oo dhan oon caawa idinku soo wareejiyo. Waxaa la yidhi kaydintu waa dhigaal aayatiin leh, dhigaal la'aanna waa aayatiin la'aan. Yacni halhays taasaan uga dhigi lahaa caawa. Waxaan ku bilaabayaa wax yaroo kaftana. Berigii af Soomaaliga la qorayay, markii la dhammaystiray shibanayaashii oo ah 21, oo dabeetna la dhammaystiray shaqalladii Gaabnaa iyo shaqaladii dheeraa ayaa guddigii qoraysay iyo maamulkii waddanka berigaa ka talinaya baa kulmay. Markii ay kulmeen ayaa maamulkii berigaasi wuxuu damcay inuu yidhaahdo, maadaama af Soomaaligii ra' iyo dha ay ku jirto, waxaan idhi iyo waxaan idhi, in ra' la qoro. Markaa guddigii waxay ku yidhaahdeen afcad ra'da qora. Oday markaa la odhan jiray Sheekha Xariir ayaa wuxuu yidhi, bal aniga i eega buu yidhi moogta. Wuu fadhiistay. Wuxuu yidhi, maxaan sameeyey imika? Waxaa la yidhi, waad fadhiisatay. In kalena waxay yidhaahdeen, waad fadhiisatay. Waa sax. Wuxuu yidhi, maxaan ku suganahay iminka? Waxaa la yidhi fadhi, laakiin fari lama odhan. Keebaa saxa buu yidhi, isweydiiya. Wuxuu yidhi, kan maxaa la yidhaha? Gadh. Qaarna waxay yidhahdeen gar. Waayahay, markuu badan yahay maxaa la odhanayaa? Gararh. Garar lama odhanayo. Wuxuu yidhi, haddii la yidhaahdo gabadh, qaar waxay yidhahdeen gabadh, kuwii kalena waxay yidhahdeen gabar. Markay badan yihiinna gabdho. Maamulkii markuu yaabay arrinku suu socdo, waxay ku yidhaahdeen, sidii ay idinla tahay caqligala ee saxa u qora.
Aniga horta waxaan ka mid ahay ardaydii afka Soomaaliga inay baadiye baraan dadka loo diraan ka mid ahaa, oo waxaan qaatay sabuuraddii boxka ahayd iyo qalinkii jeesada ahaa iyo 60 shilina waa nala siinaya mishaar ah. Waxaana loo diray baadiye. Waxaa igu yaab badnaa meel tuulo ahoo ceel ah nala geeyey anagoo arday ah. Marka far Soomaaliga aan u dhigaynaa reer baadiyaha, meel waxaana la geeyey la yidhaahdo Buq Koosaar oo Beledweyne westigiisa ah. Buq Koosaar ceelka. Markaa gelinka hore waxaan dhignaa far Soomaaliga. Waa xusuusta waxaan idhi islaamiya lasoo aruuriyey baa ee meesha la keenay, af Soomaaliga aan bilownay. Waxaa idhi rati akhri, rati. Markaasay tiri riti. Marka waxaa idhi riti ma ahee, rati dheh. Markaasay riti. Maya, waxaad tidhahdaa rati dheh. Markaasay waxaa tiri riti xabex, riti ma ii sheegaysid adiga, maxaa ii sheegaysaa oo kale. Xabex waa kelimad maaragtay la yaab la waay. Xabex, war haddii riti le ma ii sheegayso, maxaa ii sheegaysaa oo kale. Marka waxaan waa qoraal, waxa waa la qorayaa. Marka siduu ugu dhawaaqa inaa u qortaa la rabaa. Waxaa kale oo aan rabaa insha Allah inaan sheego, culummada Soomaaliyeed waxay qeyb weyn ka qaateen dadka translationka, inay luqadda Carabiga oo dhan ay u helaan tarjamad Soomaali ah. Taas waxay dhalisay xataa erey bixin badan inay sameeyaan oy ku daraan hadday waayaan erey maaragtay exactly Soomaali ah oo ereyga Carabiga ah u dhikama, inay erey bixin inay sameeyaan cusub. Waxaa arkaysaa ereyo badan oo diinta ku jiro oo magacyo erey Soomaali ah loo sameeyey. Waxaa la yidhahdaa laqbada, waxaa la yidhahdaa laqbada xerta marka ay sheekha ka qaadanayso kitaabka akhrisanayso, kitaab fiqiga, kitaab maaragtay naxwa ah, ani qeyb uu yahay oo afka Carabiga ah, inay af Soomaali u saaraan naxwihii. Weliba waxay u bixiyeen laqbada, laqbaynta. Laqbaynta waa translationkii oo in jumlada la laqbeeyo, kitaabka loo laqbeeyo, ama Qur-aanka ama xadiiska ama fiqiga af Soomaali kulligiis dhan lagu marsiiyo. Marka waxay qeyb ka qaateen xoog badan in ay luqaddii horumariyaan. Marka hore inay kaydiyaan oo ay bartaan ardayda xerta ah oo inay bartaan afkii Soomaaliga oo luqad kasta af Soomaaliga ku tarjumaan, af Soomaaligaasna in loo gudbiyo, la kaydiyo oo dadka loo sii gudbiyo oo jiil after jiil ay gudbiyaan. Taasna qeyb weyn ay ka qaateen run ahaantii. Arrinkaas waxay arrin aad iyo aad maaragtay, aabbahay nin sheekh uu ahaa, aniga xer badanna waa lahaa oo wax ka barato arday ah. Kitaab aan af Soomaali lagu akhrinayn ma jirin.
Luqadka laguma akhrinayn, af Soomaali baa lagu tarjumaya. Sarfi ha noqdo, ha noqdo maaragtay adab shicir ha noqdo, xataa adab jaahili ha noqdo.
Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiiyaa. Ereyada afka yaa sameeya? Sidee bay u bataan ama kala tarmaan?
Af Soomaaliga wuxuu ku tarmaa dhowr hab, sida hab farcamin, hab lamaanin, hab macno ballaarin, hab lid iyo hab samin.
Oo intuba waa sal iyo sal iyo lifaaq la isku daray.
Lamaanin baa u mudan oo waa erey sal ah oo lagu daray erey kale oo sal ah. Tusaale erayo lamaan waxaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah afmiishaar, afmaal, Afgooye, aftahan, afgarad iyo Afmadow.
Waxaa ka sii ah samboor, dalxiis, fargaan, faradhaq, faraxal, faro-ogaal, farsamo.
Oo eryaday samaysmeen sidii kula sooca?
Qaybaha hadal ayaa loo kala ableeyay: magac, magacuyaal, fal, falkaab, tilmaame iyo qurub.
Qurub ah ma hadalkii baa la qurbay oo la jarjaray? What is qurub?
Maya, maya, sug, sug. Qurubyadu waxay kala yihiin qurub meeleeye, qurub weydiineed, qurub diidmo, qurub jiho, qurub weereed ama diiradeed.
Waa mahadsan tahay. Let's welcome Paige again. Soo dhawo, Paige.
All right. Fiiri. Did you know that there are Somali and English proverbs that have translations? For example, every dog has its day. Waagii ku baryaba waa yaale. Time and tide wait for no man. Waqti kaa tegay tiigsimaad ma leh. A man's house is his castle. Mukulaal minankeed joogta mi iyo libaax bay leedahay. Only the wearer knows where the shoe pinches. Ninba meesha bugta isagay belbeshaa. Choose the lesser of two evils. Laba daran mid dooro. And a bird in the hand is worth two in the bush. Midho geed saaran, midho guntiga kugu jira looma daadsho.
Soo tii la yidhi Soomaalidu waa ummaddii maansada, a nation of bards, oo weli hal maanso keliya la sheegay ayaa kala isku dayaya. Isxaaq.
Waa maanso higaada af Soomaaliga ku saabsan oo leh tusmado lagaariyo, tawsto la reebaba, toban wee shaqaladu, wax kala tafiirmaan, shani waa tiraab gaab, ta, te, ti, to, tu. Shana waa la taagaa, ta, taa ma baranaa, te, tee ayay tahay, ti, tii ka soo tagnay, to, too ma gaarnaa, tu, tuu tebiye soo yaal.
Caawa nasiib wanaag halkaanaan joognaa. Waa ii farxad gaara inaan 23-ka February, bishii labaad, sanadkii 2018-ka, xafladdan Afkaaga Baro Afkaaga ama afkaaga, xafladda afka hooyo ee adduunka o dhan maanta looga dabaaldegayo, qaybtii aan ku lahayn inaan ka qaadanay oo aan kaga qaybgelayo Minneapolis. Waa ii nasiib wanaag. Howlo badan baan caawa lahaa runtii, howlaan u imid. Waxaa igala weynaatay halkaan inaan caawa imaado markaan isba bardhigay hawshii kale iyo hawsha caawaya oo aan rabay in inta in badan istaagnaato markay kuraas waayaan ay ahayd, laakiin aysan dadku nasiib u yeelan.
Afka caaway aanu xafladdiisa u joogno oo ah afkaaga hooyo inaad barato ay muhiim u tahay. Dhowr iyo toban sano aan macallin ka ahaa dhulka Ingiriiska, ayaan iskuulkan macallinka ka ahaa inaan luqadda af Ingiriisiga wax ka baro layga codsaday, laakiin ayaan darra waa socon weyday. Waalidkii Soomaaliyeed bay ka socon weyday. Sidaa uu xiriiryuhu iyo qofuu ahaa maaqaane, qof baa sheegay oo waalidku iyo Siciid baan filayaa inuu yidhi ha baranin injineerka. Aad iyo aad waxaan gaaray inaan ku bixiyo marka laisku imaanayo. Aad bay u jecel yihiin jibiska ilmaha ku koray waddanka. Xisadda markaan gelayo inaan intaan tiriyo mid walbaba inaan sanduuq usoo box yar usoo u keeno oo idhaa markaa xisadu dhammaato ayaan hadhow cuni doonaaye aan harto casharka qaadano. Ardada lamidka ee Chiniiska iyo Hindiga iyo Carabta yani A level bay ku qaataan, darajo fiican bay ku helaan afkooda hooyo. Waa u suurtageli weyday si Soomaaliga. Waalidiintii baa dacwo sameeyey oo yidhi ilmaha iyaga waqti baa laga luminaya, hanolo ka daayo. Alxamdulilah, maanta haddii halkan ka hirgashay, waan ogahay Siciid inta uu nool yahay mashiin xoog laha saaran in laga faa'iidaysto. Waqtigu lama garan karayo meeshuu nala gaarayay. Aniga caawa waxaan halkan u joogaa inaan ka duceeyo. Musaafir baan ahay oo musaafirka ducadeeda waa la aqbalaay. Inaan idhaahdo hawshaa wadana Allah idiin fududeeyo, miisaanka aakhirana Allah idinku daro. Siciid waa iska warhaynaa intaa haba meel Afrika, Soomaaliya, haba meel ka tegayo. Anuu 10kii sano u dambeeyey Soomaaliyaan joogay, meel Gaalkacyo la yidhaahdo oo aan dadka u sheego inay Muqdisho ka weyn tahay oo ay laba madaxweyne leedahay, Muqdisho hal madaxweyne ay leedahay ayaan joogaa. Annaga laftigeenu inaad noo soo ducaysaan oo meeshaas qol ay warsato, war jaamacaddii ka warramo. Waxaan ku yidhi markii dagaal dhaco ama abaari timaado waa laga guuraa. Marka geedi dad geedi ku jira ayaan dhex joogaa. Alxamdulilah, mustaqbal fiican bay leedahay. Hadda cagta inay dhulka la heshay baan rajeynaynaa haddii Eeb yidhaahdo. Afkaaga hooyo maxaa afkaagu waa aqoonsigaaga, waa dhab. Waxaa tahay baa la ogaanaya markaa hadasho iyo ciddaa tahay. Waa la ii diiday 2 bilood oo 6 maalmood dhiman ayay igu qaadatay inaan fiisaha halkaan helo. Waxaan ku hormaray Canada, waxay inaan halkan kusoo hormaro. Waxaa la yidhi Soomaali baa tagtay, marka waa inaan interview safaaradda u tagtaa. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ma tagtay Soomaaliya? Haabaan, baasaboorka way ku taallaa shaabadeeda. Ma laga yaabaa inaa u noqoto? Haa, inaan madax ka noqdaan rabaa baan ku yidhi. Gabadhii baa xoogaa jimbatay, waryaha waxay weydiinaysay. Markaasaana ma og tahay inaad safaarad ku leedihiin Soomaaliya? Intay qosay tiri, maya, su-aashaan ku weydiiyey kale iga jawaab. Waan ka tegey. Markaan soo laabtay oon Canada ka soo laabtay ayaa la yeero likeen baasaboorkaaga. 10 sanaa laygu dhuftay. Waan ku soo hormaray. Marka halkaan waan joogaa, 6 maalmood baan hadda joogaa. Siciidi soo helay caawinaan halkaan joogo oo aan dabaaldegaan ka qayb galo, farxad bay ii tahay.